Wallahi waan tolnimadaynaya, wallahi waan tolnimadaynaya. Beri hore yani wiigag lama gaadha inay suuqa kaga baxaan oo sumcaddooda Somaliland ogaato. Weliba qarxiskana hala yaabina intan haddii tafsiiro cashirkaa yar, qarxiskaana haddii tafsiiro. Boqor Buur Madow baa Faysal Cali Waraabe doorashadii soo qarxiyey. Faysal wuxuu soo qarxiyey Jaamac Gaabuush oo arrimo Daarood iyo hawla ka hadlaya. Haddaa maqlaysaa, ina Kaahi, ina Xaasho in yar baa laga soo qarxiyey. Haddaa maqlaysaa, qofba qofbaa qarxiskiisa la daba dhigay. Xukuumadda Ciro haddaanana soo qarxiyo, qarxisku waa national issue. Haddaa fahanteen, waa national issue ee waan anaa tolnimo dhaafaya. Soo imika dadka qaar Liibaan waa se Liibaan Ciro isagoo le waa waxgarad baan idiin haya, waa waxgarad. Yacni ninkaasi waa nin waxgarada oo intelligent oo qiraya oo yani satisfy, yani Liibaan tilmaamaya who is Liibaan. Dadka isfaaniyana meeyo isbuunbuuniyo, waxba isma buunbuuniyo, laakiin isagoo tilmaamayaan idin haya baan ku leeyahay. Wax badan oo kalena waan hayaa. Marka waa normal in la yidhaha wallahi baan soo qarxin. Xirsi oo le Ciro ma ogoli inuu mar labaad isharaxa, Ciro haya. Barkhad wuxuu xilka ku waayey isagoo Ciro in yar ka sheegaya, Ciro loo keenay. Miya waxaan haysaa hal aydan siyaasadda Somaliland bartanka u dhex fadhiyey? Haddaa maqlaysaan, Barkhad Batuun wuxuu xilka ku waayey isagoo in yar Ciro ka sheegaya, Ciro loo keenay. Miyaa maanta horteed ka maqashay Faysal Cali Waraabe isagoo le Subeer walba xanaaqayo, Boqor Buur Madow telefoonka kula hadlayo, Buur Madow xanfareesha uu soo tuuray? Haddaa maqlaysaa, ana caaqil baan haddaan soo tuuro saaka wax allaala wixii lagu wada hadlayay iyo buurta ciddii iska lahayd iyo Cira siduu Liibaan u ammaanayay. Ninkaasi waa waxgarade ii ilaaliya, isagoo tiimkiisa faraya. Hadda wallahi wallaan idinku dharanay iyo bille. Marka ninka madaxweynihiinu waxgarad ku tilmaamay waayo hu waayo qofka wax ka sheegi kara ee odhan kara Liibaan waa sidan ee maanta lacag uu soo siinaya Jaamac Gaabuush? Waayo qofka lacag lagu soo abaabulaya? Waa iyo le Liibaan ciddii waa la garanaya. Hadduu nin waalanya waa la yaqaanaa, haddii muxuu ahaayey miir qabo waa la yaqaanaa, hadduu dawladaha wax yeeli karo waa la yaqaanaa, haddaan waxba yeeli karin waa la yaqaanaa, hadduu jaahiliyo waa la yaqaanaa, hadduu sakhraan waalanya waa la yaqaanaa, hadduu dowdar farayo waa la yaqaanaa. Liibaan Soomaali oo dhan baa taqaana, waa macruuf, waa public figure, laamidan u fadhiya. Haddaa maqlaysaa, Liibaan waa ka taqaano Garxajis oo dhan isugu mid ka ahaayeen ee jaamacadda ka wada bixinayay. Inanka Faarax Maxamed oo ila socda ayuu ku yaray igaga soo baxay meeshan faraska niibargeysa ee CFC ga Musacana ka hortaada. Markaasuu yiri, "Waar maad i garanaynin?" Saan kuma garanayo. Markaas waa ninka jaamacadda ka bixin jirtay. Saan maba kala aqaana dadkan jaamacadda ka bixin jiray. Kii baa saa askariga yaraaye Faarax Maxamed Cabdilqaadir baa saa u eegay. Si yiri, "Ma kuwa jaamacadaha ka qalin jabisay baanad garanayn?" Saan naadir way tira bateen oo maba aqaano. Sababtaan lu baranayn miyaad garanaysaa? Liibaan waa ninka quraata ee dadkiisa wuxuu qabanaya aan wax ka raadin, aan wax xataa xildhibaannimadan iyagaa la doonaya. Kursigan ina Ciro waxba kama rabin, waxba weydiin, xisbiga wax kuma darsan, ma rabin. Bilxaqiiqa Liibaan nin satisfaction iyo satisfied u baahan mu ahayn, period. Jaamaco, markaa adiga iyo afarta sakhraanaad is wadataan. I am who I am. Ninkaan la hadlaya waa Jaamac, shacabka la hadli maayo. Shacabka waa masaakiin. Mid qabyaalada, mid lacag yar lasoo siiyo, shacabka lama hadlaye. Ninka naftiisa la hadlaya waa Liibaan oo la hadlaya Jaamac iyo xukuumadda yar ee aragtideeda ka sameynaysa. Ma aqaano islaamaha suuqa qofaa ii yeedha, "Kaale, kaale, bacadlahan weyn berigaad inta yar siisaan ka furtay." Satisfaction kama raadiyo. Waa kuwaan miyay canjalada igu aragteen? Waa kuwan dadkii meheradii baa weynaatay, reer Salaxley baan dhex joogaa, waa ninkii berigii wax idiin qabtay. Surprise baan ugu tegay, saan surprise kaga soo baxay Salaxley. Hayaay, Liibaan satisfaction uma baahnaa. I don't satisfied. Aniga satisfaction waxaa iigu filan ka baahan inuu helo, ka xanuunsanaya inuu dawo helo, inay biyo helaan. Iminka ma satisfaction baan uga baahanay? Biyaan keenaya, riigag baan daydayayaan dunida saa ugu hortaya biyo inay cabaan baa biyahan daawanaya iyo dadka haraadana cabaya. Waxaan saasaan u eegaya, saan biyo, good mission accomplished. Cira ama nin gangster ha noqdo ama nin maran ha noqde, inuu kursigii fuulay waa guushaydii. Hanaa le waan daawanaya. Satisfactionkaygu waa tahay in cid ii sheegto uma baahni, in lay tilmaamo uma baahni, dan yar inaan waxu qabto in lay tilmaamo uma baahni. Ka tahriibaya beritoole iyo saa dambe iyo saakuun iyo shalayba Inaan meel cidlaaka ku banjara ama Libiya jooga waxaan u tari kara u taro uma baahni, period. Laakiin jaamacintaa ma qaban karaa? Ma samayn karaa? Ma odhan karaa waxa anaa sameeyey, waa satisfaction, taas anaa sameeyey? Madax kuti ma odhan karaa hawsha anaa qabtay, anaa taas sameeyey? Ma odhan karaa? Ma odhan karaa ceelkaasaan qoday? Ma odhan karaa magaalada gubatay ee suuqa Waaheen baan siiyey 300 oo dhalinyara iyo 300 oo qoys 500-500 oo dollar? Ma odhan karaa intaasoo dhalinyaraan jaamacad ka saara? Ma odhan karaa intaasoo dan yara ayaan soo weydiiyey baahidooda saddex gobol oo buugan ku haya, saddex kalena waan i socday? Ma odhan karaa G iyo 3 iyo 6 baan reer ka sameeyey? Ma odhan karo, because kartidaa ma laha. Miyaan dadkan intaa u qabtay ka doonaya abaalgud? No, maba aqaanaan ku leeyahay. Waa laga yaaba idaacadda qaar inay dhegeysanayaan dadaan beri wax u qabta. Walla iga takaan ishaxaado ma aqaano. Gaariga mid soo istaago sii yiri waa soo gelikii dambe siiyey. Waa maxay sagaalkii habeenimada ku weydiinaya? Subaxa ka waxay weydiiyey gelinka dambe haddii waxay weydiiyey miyaan walaal ku siiyey? Ma aqaano, mayadana ma aqaano. Gaarigayga markuu calaamadda saa soo istaago saasaan u qaybiyaa, dhadhadhadhadhadhadhadhac dhac, qaad, qayil qaado, samee, keen. No weydiiyaas calaamada laamiyada lugeeya nimarkiisa markaan marayo wallaanan aqoon baan ku uri miyaan ku siiyey gelinka hore mise gelinka dambe? Ma aqaano. Ninkaasaa lacag lagu xakamayn karaa. Markaa bahashaba wasakad baan u aqaanahay. Qofka telefoonkayga helaa lacag buu i weydiiyaa. Bahashaba wasakad baan u aqaanaa, ma aqaano, qiimo iguma fadhido, qiyam iguma fadhido, wallaani qiyam igu fadhiyo. Gaadhigayga marka uu shidaalka ku shubanayo wallaanan isu kinfaaninaynin. Lixdaynana askartaana weydiiye. Gurigayga waa la hortumay. Iminka wiigan, iminka markaan hooya ka yimi, islaami baa guriga ku hortuman bay tiri hooyo. Saana dhibay tiri ninkii waaba la xidho, uu iska tegay. Hooyo horda iska dareera. Ma tagaan, lagama hor dareero. Waa raxmad Ilaahay weeye. Ilahayna wuxuu uhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat, irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat." Naxariistu waa taan ku badbaaday, sadaqadu waa taan ku badbaado, dowlad kastoon islayna anaa gacan sarreeya waa taan ku badbaado. Kartida iyo nin hoos joogga iyo baahida iyo bakbakda ma aqaano. 5 sano ninkii igu talagalay waan kasoo baxsada, anaa ka gacan sarreeya. Ninkii ilegda waan ka kacay oo sagaal legdaan ku dhuftaa. Hal bakoorad ninkii igu dhuftaa 10 baa uga dambeeya. Haddaa maqlaysaan, kii daba gura suuqu ku saaqidaa, isagoo dawaqsan buu ayuu akhirka banaanka usoo baxaya. Daba guray aniga daba guray, waxba ma faa'iidin, waa khasaare akhirka, because yaa garanaya annagaan abaalkaaga ilaabin. Waa ka halkaasuu fadhiya, waa kuwa markhaatiga ah. Waa iyo ninka intuu suuq tago 27 xildhibaan baa ti leedihiin odhanaya hooyo 500 boqol anaa idiin soo dadaalay oo ceriya dhulba idinka keenay, suuqa dib ugu fadhiista oo aan ardaa iyo qabiil iyo reer Garxajisa idinku mid ah. Waxaan idinku dhaaranayaa inaad wada qabiilistayaal tihiin oo nin waliba ardaagooda u geynayo waxaan u dhiibo. Intaan idinkala dagaalami jirayna waa intaa, intaan idinkala dagaalami jiray. Waxaa moodaysaa inaan Garxajis oo dhan dad wanaagsan u wada aqaano. Kaan lacag u dhiiba aan uga baqdaa inuu ardaagiisa quraata siiyo ku aan baahnay. Laakiin aniga ka reer Gabdoon iyo ka Ceerigaaba joogaa xanuunkooda iyo baahidooda iyo baramarkooda qof aan weji kaga rabayna ma jirin, mana doonayo. Jaamaco markaa miya xaanad dadkana diidaysa waxay mar baan anigu walaa jaanis yarayso xildhibaano iyo markaan iyagaan u doonayay xildhibaanamadina oo ninkan dibadda saaka ka fadhiya. Waa maxay in aan awdka wax Liibaan ka soo gelaya beel Isaaq oo dhan madaxbay ka soo gelayn, Soomaali oo dhan madaxbay ka soo gelayn. Anaa Garxajis baan kugu soo diraya, waxaad diraysa who cares? Hadday ku wada raaceen out. Qof Garxajisa gebigoodaba kaxayso, buurta gooda weyn la tag. Qof Garxajis iyo Liibaan kusoo hadhay, waayo Liibaan habeen Garxajis irbad dun uma gelinin. Intaad fahmi weyda waa intaa. Sababtaan Ciro kuugu maagayna waxaan isiri malaa wuxuu isleeyahay isaga iyo Khadar iyo inta meesha fadhidaa, Ciro iyo Liibaan qaarna waxay dhaheen malaa nimankan waxay doonayaan madaxweynaha kugu diraan. Madaxweynaha anaan rabin oo maran. Intaas ma idinku filan tahay? Imika waan iska dayn karnaa, marka halkaas waan idinka mari karnaa. Haddaa intaa nagaga hadhaysaan, madaxweynaha laftiisa ma rabno. Qodobka miyaad fahmin? Waayo Liibaan madaxweynuhu irbadinuma gelin, anaa kursiga saaray, dhaqaalaha anaa usoo guray, anaa ku daray hantidaydii. Sheekh Mustafa la jaara oo guryaha deerar kale reeru ay dhisteen anaa iibiyey oo saa ku daray. Iska datu Garxajiye Soomaali leedahay, anaa ti aabbahay ku daray, taan anigu shaqaystay ku daray.
Soo maqlaysid? 12 sano oo tacabana geliyey inaan maantana oran karo go away, isagoo madaxweyneha oo meel wanaagsan fadhiya. Shalay inaan ka tagaa ceeb bay igu ahay, saakase inaan ka tagaa waa raganimo oo kartidayda. Maalinuu jilicsanya kama tegin, maalinuu madaxweyne yaan ka tegin. Garaxsna maalin aan G iyo 3 iyo 6 ka dhigay baan ka tegay. Waryaa, soo ma maqlaysid? Hadda soo ma maqlaysid? Maalin oo jilicsanya kama tegin, maalin ay adagtaan ka tegay. Mar haddaanad jaamaca adiga iyo inta kula socotaaba aanad ila title sheegan karin inta aan qabtay, te shay milyuun da ragga waa laga hadhaa. Wallahi walaalkay waan kaaga kalsoonay, cid kala daayo. Jamaal Ibrahim waa dadka suuqa fadhiistay buu kamid ahaa, dhalinyaradii suuqa fadhiday wey. Waana xasuusta, aan filaya inuu yey isagoo idaacaddu aada ugu xidhnaaye Xirsi Cismaan baan filaya. Isaga iyo koox dhan baan ugu dhiibay $500. Jamaal soo sidaa may ahayn? Imise qof baan kugu dhiibay 500? Jamaal Xirsi Cismaan yaan u malaynaya. Beenaale markhaatigiisu fogaya, halkanay fadhiyaan dadkaygi, dadkii aan maalgeliyay halkanay fadhiyaan. Jamaal xildhibaankiisa Xirsi Cismaan intuu ugu tegay miyuu ku yidhi suuqi miyuu kaa gubtay walaal? Miyuu ugu tegay? Cera waa nin Habaryoonisa, intuu tegay miyuu ku yidhi adeero suuqi miyuu kaa gubtay? Ina Xirsi Qani miyuu suuqa ugu tegay yidhi suuqi miyuu kaa gubtay? Maya, waa Liibaan. Ma Jamaal markaa ma waxbuu ka doonaya Liibaan? Jamaal dib ma ula hadla? Jamaal oo iska warran ma yidhi? Meheradaadu siday tahay ma yidhi? Anigu waxaan aaminsanahay markaad qofka warkiisa weydo, good news bay gaaladu tirahdaa. Dadka cilmiga psychology ku shaqeeya, haddaan intaan wax kuu habeeyo aad iga tagto, waa good news. Garxajisaak haddaanu Liibaan u bahnay, waa good news. Caaqil Garxajisa oo Isaaqaan u dalacaya waa good news. Isaaq haddaanu i bahnayn Somaliland, Somaliland haddaan i bahnayn Soomaaliya, head waa good news. Qof inuu kaa maqnaadaa is not bad news. Bad news waxa walaalo dhibaata ay haysata waa bad news. Waxa la qabo ila joog waa bad news. Waanu ku baahanay bad news. Hataa maqlaysaa? Iminka Isaaq baa bad news iisoo gudbiyay, waxay dhahaan Liibano caaqil Isaaq noqo, Habar Jeclo, Habar Awal waa kuu baahannahay, reerkiina kuma yaqaan. Waa bad news. Waa kaalay dee xisbigiina la kici, meel baa qabasho uga baahan. Eeg, waa bad news. Laakiin good news haddii Garxaj yiraahdo Liibano kuma rabno, waa good news. Eeg, aniguna shaqaan u bartay, markaa waa inaan bad newska wax ka qabto. Waxaan ka jawaabaa bad newska, good newska kama jawaabo. Bad newska markaa kamaba jawaabo si totally. Hadday Soomaali dhexdeeda tay iyo hadday tay, good newska kama jawaabo, waa fantastic, waa sidii lala rabay. Laakiin bad newska waan ka jawaabay. Waa bad news beraan ka jawaabaya, saadamaan ka jawaabaya, saakun baan ka jawaabaya. Bad news anaa garanay, waa dadkii reer miga biyaha u baahnaa, waa dadkii ciyaalkii yaryaraaye ciyaal iskuulkaaye 1 ilaa 8 qeyrkood imtixaan la gelaya, hal galaas wada fadhiya, samuurada loo qaybiyey, waa dadkii dhibaataysnaa, waa dadkaa dadkaan doonaya inaan xog qabto insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow ee soo socda. Mustaqbalka dhow ee soo socda dadkaan doonaya inaan xog qabtaa waa kuwa. Haddaa fahanteen? Sir haddaan fashiliyana, yes, waa caadi, waa normal. Boqor Buur Madow baa fashiliya, Ciraa maalin walba sir fashilan loo keenaa. Aniguna waxaan haya haddaan soo daahiyo, wallahi dhibaata kuma jirto, wallahi awooddeedana waan ley, wallaan idinku dhaartay, capabilitygeeda waan ley. Dadku way malaa qaarkood way ma yaqaanaan waxaan capable u ahay. I am capable. Qolada male ay daba socotay waxay israayeen Liibaan Ciru rajo ka qabaa. Ciro habeenkan kasoo baxsaan rajo aanan ka qabin, waa tan idinku celiyo inaan dhaliilo oo aan personally u dhaliilana. Waxaan idin tusayaa inaan Ciro waxba iigu dhex jirin. Haddaa maqlaysaa? Liibaan oo tacabkaaga Ciro gelisay wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ma noqon, wallahi inaanu noqono, billahi inaanu noqono, tallahi inaanu noqono. 35 sano Garxajis kursi ma geeyaan, miyaan mar dambe dhigi kara igu karaya? Garxajis kursi ma geeyaan, way iga dhamaatay taas. Hal option baa lahaa, waa in Garxajis kursiga fuula, uu fuula. Cira Garxajis maaha, idhadaan xanaaqay intuu isagu Garxajis way iska dhamaatay. Waan guulaystaan, ma khasaarin. Hal mission baan lahaa, inuu nin Garxajisi kursiga fuulo. Hadduu doono ha igu waasho bil markuu fadhiya Bar Jeclo, miyaanu ka xanuunsan Siilaayo oo buugga Xirsi ku qornay? Ilahay baa caafimaadka bixiya. Hadduu inaga waasho bal ka war, waa caadi. Haddii la falo waa caadi. Hadduu doqon ahaada ka warran, waa caadi. Hadduu fariid ahaada ka warran, waa caadi. Wuxuu noqonayaa I don't care. Habaalaaba haddii sida Liibaan dadka buraynayo, idinkana idin soo burayo, waxna aanu idin qaban, waa okay. Laakiin miyaanu khasaarnay? Maanaan khasaarin. Ma qalad ba ahayd mise sax? Dadka qaar waxay dhahaan waan ku tacab khasaaray. Qalad ba ahayd, anigu sax bay ahayd.
Kuma tacab khasaaray. Anigu waan ku guulaystay, wallahi idinku dharray, waan guulaystay. Taa kama xanaaqsanay. Xadhigaan ka xanaaqsanay, waan diiday taa. Sugitaankaan ka xanaaqsanay waa personal oo xadhiga igu dhacay, laakiin qadiyaddaa Ciro inuu madaxweyne noqdo, no, no. Habar Awal horteedaan ka idhahdaa, Habar Jeclo horteedaan ka idhahdaa, oo markaan imikada Kulmiyo telefoonka ku wada hadlaynaan ka idhahdaa. Munaafiq ma yihi. Waa wada hadalaa waaweynka Musabixi waan wada hadalay, oo ina Xaashi waan wada hadalay, oo wasiiradii Kulmiyo waan wada hadalay, oo xildhibaanadii waan wada hadalay. War waxa ii tarteen baa ka weyn waxay igu khasaariseen. Xadhig baan ku jira qafas, walaalayaal. Xadhigani aniga oo intuu ii faa'iideeyey ma kuu sheegaa? In waa uu qaada waa Ciro igu sameeyey, laakiin intuu ii faa'iideeyey ma idiin sheegaa? Aniga Isaaq caafimaad baanu kala helnay. Berberaan kusoo dabaalan karaa, Gabiiley baan tagi karaa. Miyaan khasaaray marka anigu personal? Maya. Eeg, miyaa khasaaray? Garxajis cumaamadiisa, cumaamada Garxajis waxay iga qaalisan godobta ayaa iga xun. Haddaa maqlaysaan, raaligelinta Ciro waxaa iga qaalisan toddobada reer Sheekh Isxaaq inaan raaligeliyo oo bilaa godob magaalada ku maro. Garxajis waan ka adkaan karaa aniga ah, masallahaan lugeyn karaa, Burcaan lugeyn karaa. Ma qof ay wax iga yeelaya? Anaana dhulka waan lugeyn karaa, nin Garxajisaana Cergaa baan iska tegaya, meesha doonaan tegaya. Laakiin reer kale inuu godob ii qabaa waa political suicide. Way cadhaysnaado, way maba naxariisanayaan dee. Haddaa maqlaysaa, hadday doonaan akhiraabay dirayaanba. Nin Garxajis akhira diri maayo, waan isgaranaynaa. Waryayn hebelow ka joog. Burcaadaan taga, nin reer Xuseen buri soo qaadanaya maya wey. Haddaa maqlaysaan, marka godob bay iga meedhantay aanan lahayn oo dhakada layga saaray. Waa taan war ma lihi, anigu shaqo kuma lihi. Muuse Biixon waxbay igu sameynaan runtii. Dee Somaliland wuxuu ku sameeyay aniga mooyaane, isagana waan iscafinay oo halkaasna way ga dhamaatay, oo waa guul taariikhiya in madaxweynaha aanu khayr ku kala tagno. Taasina waa guul kaloo taariikhiya. Yacni bogoskaas aan ku jiray kamaan baxeen haddaanay tani dhicin. Bogoska aan ku jiray kamaan baxeen haddii godobtaasi waa layga tirsan lahaa. Isaaq wuu iga tirsan lahaa godobta haddii aanan bogoska ka bixin. Oo haddii aanan bogoska ka bixin, yani godobtaasi keligay bay saarnaan lahayd. Looma haysan Ciro, looma haysan ummadda kale meesha fadhida. Liibaan, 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 madaxweyne Liibaan ha la dilo, Liibaan ha joogo, Liibaan saldhig buu tegay, Liibaan, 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 Liibaan. Miyay la ogeydeen waxaas oo dhan? Soo Garxajis oo dhani daawado kama ahayn? Soo madaxweynihii talada hayay daawado kama ahayn? Anigoo intaasoo godobi isaarantay baa isla isagina i xidhaan. Runtii xaalad culus baan magaca G36 ku mutaystay. Markaan xasuusto waan yaabaa. 24-ka saacadood Jigjigeer telefoon, yani TV-gii laga hadlaba Liibaan baa ku jiray. Qiro maayir, qiro Liibaan, maayir, qiro Liibaan. Aniya Mooge waxay u arkeen inaanu labada shaksi ee Muuse waaysiiyey kursiga. Haddaa maqlaysaa, abaal-la-aanta Garxajis waxaa igaga daran godobtii la ii tirsanayay. Waxaa tiraa Liibaan imika waad naxdo, waad isbedeshay. Waan isbedelay. Maalmihii yaraa dhaweytoole ee godobtii reer Sheekh Isxaaq iga degtay bay cunta iga degtay. Idinku waa faraxsanaydeen oo kursi baa hesheen oo waa tagteen, laakiin nin masallaha iska fadhiya baan ahaa oo askari ilaalinayo. Ma cid baan geel ka dhacay sidoo askari ilaaliya? Inantu Maraykan bay ku raaxaysanaysaa, ninku Maraykan buu ku raaxaysanaya, midabarcuu iska qoslaya, madaxweynuhu kursigii buu fuulaa, banaankii kaluu tagay. Anoo godob la ii eryanayo, Berbere tegi kari waayo, doctoorka cusub tegi kari waayo, takale tegi kari waayo, ayaa ina allahu inaa raajicuun ayaa kii kalena buri la dhacay. Ilahay wuxuu arkaa wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum. Wa wallahi qodobka caadi u dhegeysta. Markuu qofku daacadiiyo sadaqada badsado, qalbigiisu nadiif yahay. Haddii qofka marka uu daacad yahay ee aada sadaqada badsato ee aad tidhaahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marmarka qaarkood baan yaabi jiray anoon dheef ku qabin, oon dowladdii wax ku qabin, oo aan xilal ka haynin, oon xoole iga soo gelin, oon karaamo ku haynin, oo been iyo wanjalaad iyo cidhiir iyo riix ku qabaa, oo masalaha sidaa u fadhiya ayaa Habara waloo dhan afkaygu haysa. Hadda waa wallaahi, bal canjaradii dib u eega shantii bilood. Saldhigga ninka dilay Liibaan baa dilay. War walaalo ma joogin, mii baan ku maqnaa. Liibaan ninka hebel Liibaan baa dilay, madaxweyne Liibaan noo toogo, Liibaan baa san yidhi, Liibaan baa dhaqaaqay, Liibaan.
Liibaan soo kii Isaaqun Liibaanta guray, Sacad Muuse Liibaantuu guray. Ma liibaani lagu liibaanay inaanay? Bal haddaba fiirso, daantaa Liibaan baa laga leeyo, bur baa laysitaa. Reerkii waxay tegeen iddadayo naftu kaga baxaysa cusbitaal la yidhaha Cosobaana waan tegi kari waayey. Ismaaciil Xaaji Nuur baan isiri u tag. Yarkii Ismaaciil dhalay baan qaraacay oo xagga hoosaan joogaa. Reerkii Sacad Muuse ahaa hodheel cusbitaalkii Gargaar hareerahay ka soo galay. War waxa iga degaan idiin sheegaya, yacni waxa Cira ii taray khayr bay noqotay. Gargaar waxaan qaraacay markaa Yonis Yare, Yonis Ismaaciil Xaaji Nuur. War Yonis, odaygii ma dushaa la fadhidaan? Waa la fadhiya. Waa imkan gaariga lasoo hor istaagaya. Gaarigaygi baa sidaa usoo galay baarkinkii Gargaar. Qaylada iyo sawaxanka isqabsatay, daalino tuugo, waa kaney, huwaney, faqashay, talaay, mujaahidkii waa ninkii ay damey, qaylo, quuqa, xif. Gaarigii baan xagga arabka la galay oon isla talaya samanaya tiraahid. Waan la soo baxsaday. Cusbitaalka kasii shisheeyey maraakiisha Cusub baa la yidhaha. Ciddadii baa iyana naftu kaga baxaysay, cayladii o dhan baa dul istaagtay. Waxaa la Gargaar oo kasoo sokeeyay taasi kaaga dhacday. Intaa ay geriya nolol mid u noqonayso Liibaan oo masalaha fadhi. Waa ciddadii quraatay aabbahay la dhalatay ee joogtay ee keligeed ahayd. Dhegaysta habana walay hadda taa ii geysateen baa igaga daran taan idiin geystay. Markii aan masalaha fadhiyey baa la keenay gurigii calaamadda. Way go'day baa la yidhi. Gurigii baa laygu keenay calaamadda. Xabaalaha aanu tagnay, tadhasiyaa noogu yimi. Waxaanu tagnay xabaalaha waa maalin idda idiin soo dhigayay tacsideedii, Alla yarxame. Xabaalaha waxaa la geeyey Geelaar. Maca salaama xataa maan odhan. Intii aan dagaalka kusoo jirayna adeeraday baa dhintay. Dagaalka Ciro 12-kaa sanaan kusoo jiray, laba iyo adeeraa dhintay oo midna aanan dul istaagin. In adeer markaa maxaa iigu jiray aan dhib ahayn G36 nimo? Kii aan u shaqeeyeyna waa isoo dilay oo waa isoo jajabiyey. Hadda bal fiirsada, marka aan idin leeyahay war aniga faa'iida iigu jirto oo ina Ciro faa'iidana iiguma jirto, isna waa qof maran. Anna khayr baan helo, waan cunteeyo, cuntadiibaa iga degtay. Waayo godobtii idinku qurbihii baa la seexateen. Cirhana madaxtooyadiibu la galo, duubcas baa ilaalisay. Hadda waa wallahi billahi tallahi, waa taariikhaa qoran. Markaan idin leeyahay Liibaan maxaa ka qaylisiiyey uu dadkanba wada nacay. Markii aan masalaha fadhiistayna xaggana kuwii baa igaga bilaabmay. Kuwan laygu tuhmayo laleeyay waa dawlad iyo sirdoon leexsan buu samaystay, bir bay iisitaan madax kuti iyo Jaamac iyo kooxda. Daantana mamnuuc bay iga tahay. Waxaa ii furnayd waddada quraatee la yidhaha Salaxley. Iyadina dawladdu waxay soo rogtay inaanu Liibaan istabta airportka waddada Salaxley tegay. Reer miigii Qolacday buu la hadlayaa marka la soo daayay. Dalkaa nololimay taalla. Markaa waddadaa Berbera Ciise Muuse igu sugaya, waddadaana Sacad Muuse igu sugaya, waddadaa kalena ee Qolcday Salaxley sidaa u baxdana iyadana waxaa la yidhi Liibaan reer miigu la hadlayaa banka Qolcaday, mashruucaasuu leeyahay diida diide. Saxaafad waa tan laga saxeexaye, waddada ayuu ka tallaabay. Istabtii baan gaariga iska tego, waxaan Qolcaday u caana doona. Waxa la yidhi dib u noqo. Hadda caadi u dhegeysta baa Soomaali o dhan ka yabaysa. Kuwa iyaga maaha, kuwa iyagu waa garaadlaawayaale, waa Garxajis oo waxaa 35 sano ku kursi la-aanta dhigay. Iyaga dad wixii waxaa dhigay garaad la-aantaa dhigay ee yidhi xataa waddadaa u banaanay Salaxley ninkaa yaan dah loo fasaxo, haddana yidhi soo dila. Waa kuwa Garxajis horta Soomaaliya, waa kuwa Garxajis reerka la yidhahdaa horta waa kuwa. Haddaba maqlaysaa, 35 sano wuxuu Habar Arab wuxuu ugu darsan waayey waa sidaa. Waxay Habar Jecle wuxuu ugu darsan weyday waa sidaa. Hadda ii fiirsada, in yar baan cilmi yar baan idin dhigaya. Anigu markii hore waan yaabana, waxaan Garxajiska oo la dulminaya. Waxa ay Ayuub wuxuu ugu darsan waayey Garxajis waa kuwa. Waxa ay Isaaq isaga urursaday Garxajis waa kuwa. Anaa ka dhasho jecel oo midnimadooda jecel, laakiin reerka ayiin baan kuu sheegaya. Mushkiladda Isaaq ma lahayna, reerkayga lahaa. Markaan yani psychologically cilmiyan baaray, wayd anigii baaba la kulmay. Haddaa maqlaysaa, marka aniga oo Habar Jeclaa maxay igu samayn lahay? Aniga oo Habar Awaloo sidaa ugu dhintay maxay igu samayn lahay? Anigoo Ayuuba maxay igu samayn lahayn? Anoo Araba bal ka warran, ilamka waan ka dhex dhashay, waan dhex joogay.
Bal anigoo Araba halkay darajaday gaadhsiin lahayd? Ila imika in G36 baaba lee xoqan yahay iyo caaqish iyo bal maxay samayn lahayn madaxweynahoodii, shacabkii aamusay, kii aan mudaharaadin, godobtii horey geliyeen ee kursigoodii geliyey, xurmadaradii yani ay soo dhaweyn xataa lay diiday. Bal abtiyaashay Arabna ha yimaadaane airportka inaan Liibaan qof soo dhaweyna, labaan ilmaabtino Samane Cabdallah xataa iman laha, iyagu yaana imanba, Arab baaba iman laha. Samane Cabdalle saddexaanu ilmaabtino airportka igu sugi laha. Horbar saddexaanu ilmaabtino airportkan aan u dhashay ii daayo, Arab hay soo dhaweeyaan. Haddaad aragtaan Garxajis cabanaya, mushkiladda iyagaa leh. Haddaad aragtaan Garxajis jabayna, iyaga isjabiyey. Haddaad aragtaan Garxajis kala yaacayna, iyagaa iskala diray. Hadda u fiirsada, wallahi taarikh baan idinkaga tegaya Soomaaliya iyo generationka yar ee cusub. Waxaan la yaabay Waran Cadde iyo Siciid Sulub iyo Gaboose iyo Cawil iyo Xaaji Cabdiwaraabe, intuba iyagoo ka yaacaya reerka midnimadoodii iyo la shaqayntoodii. Waxaan isiri malaha way danaystaan oo lacagay qaateen, saan anigu aaminsanaa. Ina Miro oo aan la hadlo, kaale Ciro u shaqee, mujaahid adaa calan casta garanaya buu igu dhahda. Hadda bal caadi igu fiirsada, reerkii waa la dulmiyey unbuu yidhahdaa. 7 sanaan Axmed Mire bal inuu wuxuu noo yidhaahdo aan daba socday unbuu yidhahdaa. Mar kale igu soo noqo, wii dhoola caddeeya. Mar kale igu soo noqo, wii dhoola caddeeyaa. Way qoslaan. Gaboosaan reerka u shaqeeyo, Waran Caddaan idhahdaa Garxajisnimada kaale reerka u shaqeeya, waa lay qoslaya. Hadda waa lay qoslaa. Laakiin waxay ogaadeen ilay waxaan ninku kaa weyn, ninku baas kaa weyn. Ilay waxay ogaayeen kaad dhisaysa laftiisuna dib kuu cunayo. Hadda waa wallaahi maanta raxmadda Eebe iyo inaan dayacooda ogay mooyaane, horta khibra la-aan ima hayso inaan waxaan ku tari kara ku tar, weliba especially dadka danyarta iyo reer miyiga, maaha dadkan kale caadiga. Laakiin Siciid Sulubna wuu saxsanaa, Waran Caddana wuu saxsanaa, Gaboosana wuu saxsanaa, Inamirana wuu saxsanaa, Cawilna wuu saxsanaa, Xaaji Cabdiwaraabana wuu saxsanaa, ka kalena wuu saxsanaa. Waayo nafahooday la baxsadeen. In ka la sharaxaa laftiisu ku dilayo ay naftiisa la baxsadeen, naftooday la baxsadeen. Garxajis waa reerka quraata ee kii aad xataa wax siisay hadduu dana kusoo caayo, kaa tahriibisay hadduu dana kusoo caayo, islaantii aad waxu dhiibtay hadday doonto lagugu soo diray inta wax kale loo soo dhiibo, salax laydaa aan dhisay haddii doono shir saxaafadeed laga qabanaya Liibaan ka dhana. Haddoo fiirso oo nin maanta qadaysiiyey uu odhan karo waa suurtagal baan ku leeyahay, may dhicine la odhan karo ma Liibaan weligii wax kamaanaan arag. Maaha in dadkuna wax sheegaan, laakin waa ka suurtowda baan ku leeyahay. Hadda bal qodobka caadi u fiirsada. Laakiin haddana ma sax baa in reerkii laga tago? Maya, way adaa u dhashay, ilmahaygaa ku dhex dhalanayo iyaga ah abaa laba noqonaya oo sidaan u dhaqmaya. Marka ummaddi waa inaad bedeshood hayso oo aad fikir u noqoto. Inay ku caayaan, inay ku ammaanayaan muhiim maaha, lakin waa inaad hayn karto oo diran karto war taasi idin ma anfacayso, war taasi idin ma hagaajinayso. Regardless, lacallahum taqa 99 soo Nuux lahaa qultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Dadka markaa inaad tirahdo waa xayawaan aan iskaga tago, eeg way saxsanaayeen inay nafahooda badbaadiyaan oo ay la baxsadaan oo dee sumcadda iyo karaamada ay ku nool yihiin ku noolaadaan. Haddaa maqlaysaan. Laakiin anaa Garxaji samaystay, karaamada Siciid Sulub ku nooliyo kuma nooli, Waran Cadda ku nooliyo kuma nooli, Somaliland dhexdeeda iyo Garxaji dhexdiisaba iyo hantida iyo guryaha waaweyn ee raaxada ku jiro, sumcadda uu ku nool yahay Cawil oo guriga shacabka ay raaxaysanaya, xukuumad walba iskala maalayo kuma nooli. Miyaan kari waayo oon garan waayey? Ma awoodeydii capabilitygeeda aanan lahayn inaan nin walba intaan la dhiso oon xagga dambe u fadhiisto iska aamuso? Haddaba fiirso, laakiin way iga xariifsan nin gu kaa weyn, gubaas kaa weyn. Iminka cimri maya hara haddaan Xaaji Cabdiwaraabe iska noqdo, bal ka waran? Bal haddaan intaan Xaaji Cabdiwaraabe iska noqdo aan idhahdo un Garxasow dadka dhibta ka daaya, afkeediina waan hayahay, maxaa yeelaya? Anaa imka ugu shaqeyso qaar Jaamac Gabishma soo diraya, waa nin waalan liibaa. Hadda soo maqlaysid, maxaa la yeelay? Saa Siciid Sulubun baa 2 cisho inta la yar warwado markay doorashooyinku jiraan unbaa marka dambena la iska ka ilaawaya, deetana Siciid kolba xisbi dhex fadhiyo baa noqonaya. Haddaa maqlaysaa, subaxaan cod doonayna waxaan onayaa cida galow gooni inoo soo go'a. Inagu ree Hargeysa aynu nahay. Habar Yoonisay sidii odaygii Faarax iyo oday Xaaji Cabdi Waraabe, Habar Yoonisay magaalada gurya kuma lihidin. Haddaan ciidagalahana ma caadi oo laba daarood ee waaweyn dhisto, maxaa iga dhiman? Garxajis jannaduu geynaya sida Xaaji Cabdi, muxuu ahaa, oday Xaaji Cabdi Waraabe iyo odaygii Faarax Ayraashe Isxaaq. Haddaan marka dambena idhahdo un Habar Yoonis magaalada iyada iska leh, qadar xayisiisa unaan idhahdo un daara waaweyn iska dhisto, gurya iska dhisto, yaa xoola igu leh? Yaan carbuun ka sitaa? Bal qofka aan carbuun ka sitay ee odhan kara Liibaan sidaa ma samayn kartid, waa hebel dhagcanta taag, cirana allaa ka yeelay. Yaa le? Yaa carbuun igu leh? Horta yaa carbuun igu leh? Cidda carbuun igu leh ee xildhibaan ii dhiibatay, wasiir ii dhiibatay, xisbi ii dhiibatay, tale ii dhiibatay, ee weligee title ii siisay waayo? Eeg, anigu idinka burburiya idin maliha, aniga ka hadlaya. Anigu haddaan sameeyo hadda soo maqlaysid, idinku waxbaa barateen, G36 baan idinka dhigay, laakiin anigu haddaan ummadaha kale dhex raaco, maxaa iga hor istaagaya? Bal hal qodoba iga hor istaagaya keen oon idhaahda un Isaaq waa walaale, magaalada dhibtaha laga daayo, xisbiyada burburintaha laga daayo, magaalada Hargeysa Habar Jeclaa iskalo daara waaweyn iyo damal baa uga dhisan, doolarkooda intay ku joogaan. Dagaal baa Ceel Afweyn ka dhacay, Garxajis baa gar daran, intaasoo ergaa la qaada, Sacad Yoonis baa loo taag waayey. Maxaa shalay waxaan lahaa Garxajis baa nayaay dadka iyagii Ceel Afweyn. Haddaan iminka yidhahda bal maxaa iga jirjir maanta tagaaldhaca, haddaan intaan hadlasho saxaafadeed qabto, Habar Jecloo dhan soo sacabkay ma qaraacayso. Yaa iga hortaagan? Way cidda iga hortaagan. Horta caawa way isku fadhidaaye, cidda iga hortaagani waayo? Nobody. Eeg, waxba igama hortaagnaa. Siciid baa sameeya, Waran Caddaa sameeya, kuwa kale raggan oo dhan baa wada sameeya. Maalin walba markhaatiga haddaan idinka idinku furo Garxajis baa gar daran oon Isaaq un barbar taagnaa, dabana Xaj Cabdiwaraabe noqonayni. Dhulka ugu weyn baa laysiinaya, habi baa noqonaya. Waar dadka ka fadhiista, waar dhibaatada dadka ka daaya, waar Habar Yoonis baa dhibta wata, waar Habar Jeclay kaa ka gar daran, waar hereelow ka daaya. Haddaan halkaasun balka hayo, balka waran guri weyn oo masallahana iska galo ACB wixii dhimanaya, wixii kale, wixii gar daran, maxaa aniga iga galay? Haddaba faatee baan umalaynaya, waa faatee baan umalaynaya. Marka macnaheed waxa weeyaan dadka xoogsanaya iyagu ideology dadkuma shubaan, taayada soo raacana idinma laha, laakiin waxay qanciyaan aragtiyaha ku xeeran inbay ku qadeeyaan. Shacbiyad ma rabo Siciid Sulba, shacbi diiday maad aragtiya Waran Cadde may. Waxay ku qadeeyaan oo habi ku yihiin ku raaxaystaan aragtiyaha dhowr eroy ay tuuraan bis oo qurux badan. Godob ma laha, cid ma laha, cay ma laha. Haddaa maqlaysaa, hadhowna qabi ardaa bay dabada geliyaan. Anigu ma cid baan waayila oo ciida galaanay, reer gabdoon baanay, dhamelaadan baanay, wax xoqdaan waayila. Habeenka laygu yaro buqbuuqo, Siciid Sulu baari talaaya reer Sugulaay, anaa ka laangaabsan, maanaan talaaya dhamelaadan ay ahayn, dhinaca meelaan geliya miyaan waayila? Intaan iska xoogsi tago, waayo cidday joojin kartaa? Bal waayo anig afkaygan iyo kartidaydan iyo anoo liibaana andhinaajo kaan walaalkana xataa kaxaysan maayo, ma baahni.
Bal anigoo Liibaan oo keligaya, maxaa iga hortaagan? Magaalada Arabaa iskale, magaalada Nuux Ismaaciil baale. Haddaan xataa magaalada kusoo jeesto, Burco Habar Jeclaale, Axmed Faarax baale, Farhaar Xabdilaale. War magaalada buuqaa laga daayo. Eeg, idinkana waaba dee digadaan idinka dhigala. Saylada xoolaha Hargeysa maxay la buuqaysaa? Saylada xoolaha Burco maxay la buuqaysaa? War magaalooyinka saylad baynu ku leenahay, aniga aynu hawd ka keenno. War dadka dhibta ka daaya, Garxajisow. Eeg, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Soo mashaala idinkuma lahayn taariikhda dalka o dhan baynu ku lahayn. Bal haddaan idin idhaahdo, war magaalooyinka sayladaha xoolahaynu ku leenahay, what is the solution now? Solution horta waxa weeyaan mid Garxajis oo mid ahaada. Anaa idin sheegaya, ha kala tegina. Solutionka saxdii waa kaa. Aniguna cidiguma shubato oo nin yani damiirkiisa iibin kara maihi. Haddaan xataa xisbi galo, dee waxaan la warintii reerka iyagu meedo, anigaa u samaysan sidaa. Haddaa maqlaysaa, war xisbigan oo shaqa maxaad noo ogoshay, noo saxeex. Sidaan Cirasi ka weyn baan ugula xisaabtamay lahaa. Haddaan xataa idinka tago, waan idiin maqana oo wallahi been maaha, because Somaliland waxbay isku darsataa. Anigu markaan tago, ninkani muxuu igu haystaa? Aan ku raacay, isku qabiil ma nihin. Marka waa inu aanan waddo ka soo qaado, waa inaan iskuul ka soo qaado, waa inaan caafimaad ka soo qaado, waa inaan wax ka keeno, period. Aniguna waxaa ugu yeelay waa inaan sacaadatu Liibaan meelaha laiga yidhaahdo. Ilax kaloon u baahanay saa kama jireen, lacagtan aan aba qaybiye. Haddaa maqlaysaa, xalku markaa waxa weeye andinaajo ahaada, xabad ahaada. Xabaddaasi ina Cire iyo wuxuu sameeyey yay saamayn idinku yeelanay. Liibaana geed maaha, waaba dhimanaya hadduu xun yahay iyo hadduu idin burburiyey iyo hadduu idin mideeyey iyo hadduu idin jecel yahay iyo hadduu tegayo. Liibaan geed maaha, wuu tegayaa. Eeg, Liibaan geed maaha, wuu iska tegayaa, laakiin garxajisnimada iska haysta. Garxajisnimadu waa u dhalashay, haysta idinku haysta. Generationka cusub oo Garxajis baanu naydhe. Dadku wanaag buu isku qabaa, xumaanna dhexdooda way mari kartaa, laakiin walaalaha guriga wada jooga hadday kala tagaan way xoolo yareeyaan. Waxaan idin tusayay inaad xoolo keeni kartaan oo isaa aqoonsan u taagan yahay. Somaliland baa kursiga qabsateen, soo xoolihiinu may badan oo madaxweyne maydaan noqon title 35 sanaa. Garxajisnimada jannada idinkumaan geynaynin. Anna waxaan kulayl iyo godob ahayn kamaan qaadin. Allahaygaan ku dhaartay, adduunka kelmadii igu dhibta badnayd ee ciqaabtii adduunka iga soo martay waa kelmadda godob, qaylo, buuq, qalalaase, dawladda disha, tuy xidha, habar wala iga daba qaylaysa, isaaqoo eryada iyo adda aakhira seeg. Haddaa maqlaysaa, laakiin idinka faa'iida idin tahay. Kursigaa lagu fuulay, jiniyeysa wuxuu doonaha fuula, shaksiyadda waxay doontaa noqota, waxba idiin qabanin. Magacaa qurata idinku filan. Madaxweyne eeg, miyaa beri madaxweyne noqotay? Waa kii odayga Ciraf beri fuulay, waa kasaas, waa inta quraata ilmahaygu odhan karo. Berigaasaanu dalka xukunay baa la odhan karaa. Ilmahaygu xasuusan maayo Cira inuu Liibaan xidho abaallaawo yahay, uu maran yahay, laakiin ilmahaygu wuxuu xasuusanayaa inuu Cabdiraxmaan Tuur SNM soo hogaamiyey, inuu kani qabtay, inuu Faysal Cali Waraabe xisbi furay, in guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya aanu qabanay, in intanu deegaana aanu gujirno, inaanu G36 nahay. Laakiin ilmahayga anigu uga sheekayn maayo Cira beri xidho doqon ahaa. Ma tafsiirayo hadalka, kama sinaysta, halkiisaan dhiga habaan ku iri waan siinaya. Cira ma midhniyo, qof madhan maihi. Marka garxajisnimadu waa shay muqadas ah. Garxajisnimadu waa wada noolaansho iyo wada joog. Garxajisnimadu waa wada noolaansho iyo wada noolaansho. Waa wada noolaansho, waa faa'iido. Isig waayo guuleedow. Qodobka kale aan idinkula talinayaana waxa weeye, dawlad kastoo tegaysaan midnimo ku taga oo wax ka wada saxeexda oo wax dhammaystiran ka qaata. Codkiina haddii tafaraaruq lagu qaato, cidna macno u samayn mayso. Waa dawladaha Cira ka dambeeya, tafaraaruq ku qaata. Haddaa maqlaysaa, 94-kii waxay nagu sawirantay inaynu dad maqiiqan oo dawladaha ku dhega ama ku dagaalamo nahay. Isaaq aynu tusno peacefully.
Hadduu xataa Cirra ku dhego, waxaanu leenahay degadeer. Waa markii koowaad ee layna aamino taariikhda, si aanu magacay nooga xumaynin dantiisa shaksiga ah, aanu magacay nooga baabi'in. Habar Awaloo dhani waxay diiday inuu habarwalnimada baabi'iyo Muuse Biixi, deetna way joojisay. Haddii dib loo doorto, uu sanduuqa waktigiisa dhigo, calafkiisa ha ka qaado. Laakiin haddii laga badiyey, waa inaad tidhaahdaan dega oo idinku hor kacdaan. Hadday Somaliland duntana, inagay naga dumaysaa, Habar Awal ka dumi mayso. Somaliland hadday dunto, Cergaabaa lagu kala yaacaya oo dhexdiina laga qaadanaya. Somaliland hadday dunto, Ceel Afweyn Garxajis baa dega, oo Garaada Garxajis baa dega, oo Burco Garxajis baa dega, oo Berbere Garxajis baa dega, oo Hargeysa Garxajis baa dega. Shanta gobol Awdal mooyaane Garxajis baa dega. Cidday ka duntay waa idinka. Barakaca ugu badani waa idinka. Qaxoontiga ugu badani waa idinka. Dhibta ugu badani cidday soo gaadhaysaa waa idinka. Qolada galbeed joogtaa at least hadday hawdka yar tagto, roobabkaa u daa. Maalka ugu badan iyo shirkadaha dollarkuna waa idinka, ee Telesom leh, ee heblaaye leh. Lafdhabarta dhaqaalaha xoolaha Somalilandna waa idinka. Ha ka yeelina oo sidii Cabdiraxmaan Tuur yaynaan Berbere iyo dagaal iyo buuq aynaan gelin. War Ciro waxay nooga qaalisan carruurteennu inaanay barakicin. Shalay haddii aynu barakac dhici lahaa, 35 sano gunimaynu ka cararaynay, gabadheenu guur lahaa. Maanta maxaynu ka cararaynaa? Habeen habeen haddii Isaaq ka soo horjeesto, u raaca, waxaa tiraan walaal naga fadhiiso. Raaca Isaaq, raaca. 200,000, 300, 200,000 oo cod ayuu Isaaq Muuse ku fadhiisiiyey oo yidhahdeen Somaliland baanu ku badbaadinayna. Oy dani keentay Somaliland in la badbaadiye maanta, nin jecel iyo nin neceba. Muuse Biixi laftiisaa liqay oo aan ugu talagelin doorasho inuu galo, because hantidu cunay iyo intuu qaatay meel ku cunaa ma jiro. Somalilandna lex jecla ka gashay maadaama beeshiisu ay degan tahay. Subeer Awal say u dhammaayeen bay Muuse u tegeen oo yidhahdeen ha ku dagaalamina. Habeenka doorasho la qabto, ina Ciro waxaa idinku badbaadinaysaa naftiidna. Taan idinkula dardaarmaya waa tahay, adeerow, nabadgelyo dalkan kaga tag dhaha, waayo mustaqbalkiina dambe sharaxaysaa iyo dhibtiina. Haddii dib loo doortana, adeera waa la doortay ee commissionka ugu dhawaaqa dhaha. Hadda sama maqlaysaa? Haddii uu xoog isticmaala, ha ku raacina, waa doqoniimo. Isaaq dib idiin aamini maayo. Toddobadana way iska kinkaashanayaan. Sidii duurjoog laynooga dhigi lahaana waa la gelaya. War dadka haynaga dhex saarina. Doorasho xor oo xalaala ina Ciro ku qabta. Kii hore waxaa waday kulayl iyo iimaan kulayl. Ina Cirana doqoniimaa dalka dumin kartaa. Inuu saa yidhaahdo, qaar dul fadhiyaan yidhahdaan iska hayso, uu ku dhego. Garaad weyn ma laha ina Ciro uu dad ugu tanaasulo. Haddaa maqlaysaa? Haddaan caawa dhinto, intaan idinkula dardaarmaya, war ina Ciro hadduu da kursigaa isku dhajiyo, nin garaadlo caqli lama here. Ninba ninku ka karti badaya intaa u tagto, waxaa tiraan dalka annaguna dhibaysaa, naga dumin sidii Subeer Awal. Habar Jeclo iyo Siiraanyo 60 sano soo taagnaa, shantiisa markuu dhamaystuu iska tegay. Haddii laba loogu daro, ha loogu daro, laakiin ina Ciraha ka aqbalina. Qof kastoo garaad iyo caqli lahow, wax quseeya qasab, jujuub, dagaal iyo Somaliland ha ka aqbalina, hana kula talinina. Haddii golayaashaasi 2 sano ugu daraan, ahlan wasahlan, jawigu saamaxayo Somaliland. Hadday ummaddu tiraahdo haakah ka soo istaagtana, war ummadda raaca. Ina Ciro waa shaksiya oo danaysanaya intuu ganacsado adduunyada lacag ka samaysanaye. Waa raaca oo Habarawal raaca oo Arab raaca oo Ayuub raaca oo Gadabuursi raaca oo Habar Jeclo raaca, oo dadka haynaga dhex saarina oo haynaga dhex soocina, ha naga dhex soocina oo haynaga dhex saarina. War Isaaq 91-kii baa laynaga dhex saaray, iyaynaan inagu iska dhex saarin, ina saari maayaan. War innagaa dibadda isu saarayna, hayna saarina. War innagaa dadka isnacsiina, inaguna hore isu nacsiina nafaheene. War hayna saarina. Waa dardaaran weyn oon idinkala tegaya haddii hadal wax daaweyn. Haddaba maqlaysaa? Haddii hadal wax daaweyn, culimaan sabadir bay leedahay iyo daabic gooniya. Ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaaro daaqsaday. Waa gobay daratiyo ogaa dakharadiisii. 90-kii baynu ognay, 94-kii baynu ognay.
Maansaba dir bay leedahay iyo daabac gooni. Ninba wuxuu ka doortaa halkuu gaar u daaqsaday. Waa gobay daraatiyo ogaa dakharadiisii. Afartaa dareeya waxaan dib ugu soo laabtay. 10 iga dardaaran hadduu hadal wax daaweyn. Waa tobanadii aan idin siinayay 7 12-ka sano ayay casharadana ka mid tahay. Sida kursiga loo fuulo, inaynu Isaaq cabsi gelino, iyo sida aynu kursiga inaynu nabadgelyo uga tagno, isagana aynaan dulmin, cid dulmidana raalli kama nihin. 5ta sano inuu dhamaystaa ninka yidhahda ma dhamaysanayana Somaliland ma jirtuu ina leeyahay, dalkuu duminayaa, ciidankaa wax ka qaban oo qarankaa wax ka qaban oo idinkoo Garxajisna ku taageera ninka yidhaha qolka ka soo baxa, cid odhanaysana maba jirto. Muusaa loo odhan lahaa mandatekiisu maalintuuse dhammaado, haddaan dadweynuhu caashiqin daalin buu isu bedelayaa oo aanu isaguna iska tegina. Diiday dhaha anigana ka kaho wallahu bilahu talahya ona waa sidee ummaddu da way ku diidda, iska tag. Hadday ku jeceshayna waar la joog. Waaba intaa. Hadda soo qodobkan caadi ma maqlaysid. Taana waan idinkula dardaarmayaayo, waa dardaaran weyn oo aan idin siinayo. Anigu ma ogoli reerkayga in laga dhex saaro saaka Somaliland iyo Isaaqba, Isaaqnimo iyo Somaliland bay laga dhex saaro oo ummadda laydinka dhex saaro idinkoo Garxajisa idinkulama talin maayo. Inaa iskala qaybisaanna idinkula talin maayo. Anigay noqota niyow miyaan maxaan yeelaa? Dadkaasina Garxajiskuna wax lala jooga maha, waa baallaawayaal. Hadaa maqlaysaa naftaadu inay iska soo nasato, iska soo raaxaysato oo khumkhumyada iyo reeraha aad iskala joogto oo lagu yar bumbuuniyo oo siciimaad iska noqoto oo odayga weynaa reer Sheekh Isaxaaq oo Habar Jecle dhinac kaa marto, Arab dhinac kaa maro, Habar Wal dhinac kaa martana wax la diida maaha. Retire baa la yidhahda, waa meelaha lagu soo nasto. Cawil iyo Siciid Sulub yaan iska raaco oon iska ag fadhiisto, taasina wax la diida maaha. Haddaa maqlaysaa, taasina wax la diida maaha. Hay haddana taana dhaqanka inaan ku diiday waxa weeye inta yar qaado oo reerkii la hadal, deetna intaan isku soo jeesta Garxajisaw, taana ma samayn karo. Haddaan idin dilaya inaanaan iskaga idin dili karaa, haddaan idin noolaynaya inaanaan iskaga idin noolayn karee, inaan waa laigu shuban karayninoo de waa in hore laysoo eriyaa baan ka baqanaya. Reerkiina soo cay dee ma ku qadayn karo. Wallahi anigaa idin caayi kara, laakiin soo cay igu adagta. Haddii kolleyba Jaamac Gaabishii arrimaan iska dhegeysto, nimkaba amarkooda qaato. Waxay kula tahay amar inaan qaadan karo in Xaashi iyo Kulmiye iyo cod ha la hele reerka soo cay ma samayn karo. Oh no, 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 no. War imikaba taan usoo socdaa taa maaha. Reerkii waxaan ku kasbadaa ii dhiibaysaan, bariish baa ii dhiibaysaan, riig baa ii dhiibaysaan, wadda ii dhiibaysaan, iskuullada ii dhiibaysaan. Taa haddii laydinku coday waxaan leeyahay kusoo dhiibaynaya ina Xaashi. Good. Yaa kusoo dhiibay? Kulmiye. Laydhkan Kulmiyaa idin keenay, kan kanaa idin keenay. Haddaanad waxbaba ii dhiibin, ma calooshaydaan cay u shaqaysta weli xaafadiian dib caaya ana Habar Yoonisa ciida galow hooyadii walaal maan hadda imkana labada miskiin ee Finland ka yimi, Jaamac Gaabushi iyo Cero, miyaan imka isaga guul wadeeyo? Walaa waa arrintood, waa arrintood, waa arrintii Cero, waa arrintii, waa arrintii Gadabuursiga idhahda, waa runtii walaal, waa runtii. Markaa iminka heshiiska aanu ka wada hadlayno, wadahadal ku furan yahay. Horta marnaba ninyuu ku talagelin inta daanta ujeedsato Liibana ku beriisay. Haddaa maqlaysaa, waa ku beriishay waxaygu, waa ku caafimaadee, waa ku wado NGO yaad ii dhiibaysaa. Iminka markaan idhaahdo lacagta Habar Jecla ii dhiibaysaa, waxaan leeyahay ceelkan yaa idin qoday? Habar Jeclo. Ila cer waxba ima dhiibinay. Qaasinaw ceelkan yaan idinka sidaa? Habar Jeclo. Ugaadh Cumarow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Kaa. Haddaa maqlaysaa, war Cabdi Ciise ceelkan Qulbalala yaa idin qoday? Kaabaa isoo dhiibtay. Dhimbiryaalow ceelkan yaa isoo dhiibay? Kaabaa isoo dhiibay. Reer Gabdanow ceelkan yaa idin soo dhiibay? Reer Xuseenow ceelkan yaa idin keenay? Waa kaa. Ha lagu tartamo waxqabad. Good. Hadduu Kulmiya iisoo dhiibana, niyo Kulmiya iisoo dhiibay, Kulmiyaha cusub, Kulmiyaha cusub caafimaad buu samaynaya, Kulmiyaha cusub baa soo dhisay. Lacagta cambaynka ayaa iminka iisii dhiibaysaan. Deetana waxaan ku dhisayaa iskuullo caafimaado. Dadka aan waraabiyey baan idinku sharaabinayaa inay ka keentay ceelasha. Dadkaasaana ku codaynaya. Dadka waxaad waxu sheegi kartaa markaad waxgelin geliso ood biyo geliso ood mashruuc geliso.
Marka aniga siyaasadaydu waxay ku salaysantahay waxqabad. 12 sano Garxajis mayna ii dheganuglaan bad weysa, faxal baan ahaa, maxalaa shaytaan ku yaal. Waxaan dhurayo quraata miyay tahay? Maya. Jaadka, qaadka, qaylaada, maxaa, tahriibka, qaylaada, ka xanuunsanaya, kasana, biyaha, ceelka, caafimaadka, hoos ka siidaha, qaada, odayga, caaqilka, suldaanka, jabaraynta, caddaguda gaadhiga ka iibsado, Boqor Faysal gaadhiga ka iibsado, Boqor Raabi gaadhiga ka iibsado, haariyarka gaadhiga, garandaha, qaylaada, qaybtaada qaado, jog cun hoo walaal. Qasabadii raxmadda rabbaa socotay, halkana qasabad baa ka socotay. Labadaa qasabadood bay Garxreerka iyagu yaqaanaa. Ninka yidhi Garxajis halkan quratan xuga sheegaya baan weye. Ina Cirana waa bakhayl gacantii go'daya, laakiin intuu kursiga lahaa hooya hooya hooyuu lahaa. Halkana wadani bedeluu siidhigu ka siday xaajigu. Waad fahantaan malanaya. Garxajis nin faramarani waxba uma sheegi karo, ma codna kaagamaba keenin karo. Nin faramaran Garxajis waxba kama soo qaadi karo. Waad fahanta? Waxna uma sheegi karo, dhegaba uma laha Garxajiska qofka haddaanu lacag hayn. Waad fahantaan malaynaya. Reerkayga markaasaa loo hayo waan aqaanaaye. Te walaa lacagtii keeno, ceelasha u qoto, riig soo iibi, ii dhiib, caafimaadkeen. Laakiin adigu guri yaraan ku siiyo, bil yarna aan ku siiyo, deetana Garxajis cay. Haddaan cay ku beriisaynayo, miyaan tartanka adduunkaba ka qayb galo? Taas waxaa la yidhahdaa political prostitution, ka dhilaysiga afkaaga. Nin weyn anigoo garhkuy caddaaday oo aqoonyahan oo mutacallim harsaaqadan hala bixiyo oo habeenan busaarad arag, afkayga kama dhilaysan karo. Hayaay hayaay, reer Gabdoonow magaalada ka fadhiistaa, reer Xuseen magaalada ka fadhiistaa, Cabdalle Saxaaqo magaalada rabina. Maxaan idhahdaa? Maba garanayo wallahi. Training tababar uma lihitaa. Anoo labada ku kacaa la qaato, idhahda hooyadiin iyo Garxajiskiin iyo ciraa xuna maran iyo dadka anigu waan odhan kara waxaan doono. Aniga imika bale kii ay madaxweyne u sharaxdeen baaban hortooda ka leeyahay malin laxaana, laakiin de cidiguma shubana. Anaa free, xor baa anaa la Cira u maran yahay, hortoodaa ka leeyahay. Imkadan isagaaba dhegeysanaya, gadar baa lagu dhegeysanaya. Laakiin inta qof igu soo shubto hebel soocay, no, no. Habeenkan Muuse doonanayo cidiguma shuban karto, habeenkan Ciro doonanayana cidiguma shuban karto. Reerna hadalkooda badaaba. Haddii reer lacay, reeraha kalaan dee ereeryan karaa, laakiin de anigu anaa kuwan ka dhashay, waa ilmahaygii yaraa, waa carruurtaydii, waa generationkan ka tegayay. Marka kuma beraysan karo, taas waa adagta. Iyo markaa maxaan qabtaa? Kuwana horta waxay igu eryanayaan meelaha Liibaan iyo Cira isnacaana. Waa aniga Cirana ku yidhi waar waa Cirana dooni mayno, idina idi dooni mayno. Waxaan filaya iminka inay buuqi yarayn doonaan oy nafisi doonaan. Soo imika maydaa nafisin? Challenge idin kulama jiro. Ciro maalintaan ka imid dalkaan u nacay oon iskaga yimid. Ciro ma rabo, idinka idinma rabo. Inaan waddada qalan qalaan ka baxaya, haddii kale idaacaddaas ay furan. Haddaa iga soo daba hadashaana waa taa. Warqad baa dacwada iga furateen, anoo tegay waan soo noqday. Eriboodka iga qabateen, waan soo noqday. Dadweynihii baan u sheegay haddana inaan anigu tanaasuloon bartaa tegay. Haddana dacwad kale ad iga gudbisay. Haddana anoo iska sii fadhiisanaya hooyada iyo ay hooyadeed israaciseen. Haddana waan idinka jara, maalin dhan baan fadhiyay. Bal haddaan caawa tago, waxay igu kiin hadhayna waxay ahayd inaan Ciro wax ka sheego, iyadina ka sheegay. Khadardhukro ma nafistay, Jaamaco ma nafistay, tiimka iyo kooxda ma nafisteen oo ma iska tagaa? Markaa anigu iskayga mau tagaa, ma rawaxa dagaal saqajaanki ma hadhaya markaa. Ilaa Ciro laftiisana ma rabee, jeebka ku rita wuxuu yahayba. Koobkaa madhan ee Ciro ku dhex rita, qaata. Ciraha madxabo bu aqoono, qof madhan u aqaana. Idinkana dad madhan baan idin aqaana. Marka isqaato, haddaan iskaba taga anigu wadadaa maro, intaaba ku hadhaysaan. Mise dagaalka weli diyaar baa utii? Su-aashaan idin weydiinaya. Mise anaa iska tanaasulo iskagaba taga? Ila kuna qanciya imkan aan Cirana rabin oo Cira dadka Liibaan waxay doonayaan Cira isku kintiraan. Ciraba ma rabna, qaataan idinku. Malaha kuwa Liibaan odayga idin kala fogeynayaan, odayga iyo iyaga toona ma rabno, iyo wadani waxaba iskama rabno. Soo bayntu maaha. Koobiya baan soo qaadanaya, inta dambe idinkaan idin siinaya, deetana waan ku go-aan qaadanaya. Odaygii ka tegay, iyagii ka tegay, xisbigii Wadani ka tegay, waxay kale ka tegay, tii reerka igu harsan iyo maan iska tagaa, Garxajis waan iska tagaa. Tii u dambeysay waxa weyaan inaan hada Garxajis aan ka berays doonto oon ka Khumkhum doonto oo Waran Caddaan tago. Taasaan telefoonka idiin furaya. Markaa Garxajis ayaanu furaya, waxaan sidoo kale u furaya Isaaq iyo Somalilandta kale. Marka igu qanciya sababaan idinkula joogo, igu qanciya sababa aan idinkula sii joogo, igu qanciya. Saaka clean baana, godobta way iga maydhantay. Edaday hadday habaryartiyo edadayba hadday cusbitaalka Jigjigeer ku xanuustaa, waan tegi karaa. Berbere waan tegi karaa. Ma waxaad doonaysaa inay godobta igu celisaa? Waxaad doonaysaa in jeelka iyo ina Cirro la igu celiyo? Waar sabab aan Garxajis ula sii joogo oon ula sii shaqeeyo mustaqbalka inta dambe waan ka dhasho aniga ah. Cayn loo geysto ma ogoli, inay kala qaybsanaadaan ma ogoli, laakiin waxaa ii sheegtaan sabab aan ula sii joogi karo. Hal sababa ma hayo. Way kula dhasheenun mooyaane. Eeg, midnimadii anaan idinka ogolayn oo idinkoo midaan idinku yidhi aan meeshiina idinku imaado meel kasta tagaba. Waayahay, ina Ciro iyo kooxdana waaban isu noco, iyagana waan iskaga tegay. Taasina waa qodob. Laakiin waxay ii sheegtaan sabab idinka aan idinku sii shaqeeyo. Ila Garxajis ma yihi ma odhan karo anaa ahe. Ninka yidhahda Garxajis ma yihi ilmna xalaal maaha. Anigu Garxajis ma yihi, haddaa maqlaysaa, sidiisaba ilma xalaal maaha. Waayo qofka dafira aabihii waa dembi, waa kufri, waa xaaraan, waa xumaan. Wax kasta oo reerka ah kaala kulma dee waa tahay sinjiyadda iyo nasabiyadda ma bedesho. Soo qodobka caddi maydaan fahmin. Qofka idhaa marka anigu Garxajis ma yihi, hebel siyaasad ku raaci maayo, waan ku raacaya, waa nin siyaasi ah. Haddaa maqlaysaa, reerka iyagu way dhib badan yihiin iyo faa'iidaan ku qabaa waa qodob iyaduna. Haddaa fahamtay. Laakiin ciddaa ma ihi, ciddaa anigu ma ihi. My friend, who are you then? Markaan idinku imi waxaan ku iri garxajisnimada ilaaliya. Cira markuu diyaaradda iga dejiya waxaan idinku iri war garxajisnimadaa ka weyn Ciro. Markii la isoo jejebiye waxaan idinku iri garxajisnimadaa ka weyn. Markii dhibaatadii soo gaadhay garxajisnimadaa ka weyn. Caawaano Kulmiye ku socda waxaa leeyahay war Garxajis oo midh ahaade, garxajisnimadu waa qaaliya. Haddaa maqlaysaa, ka igu yidhi wataa Habar Yoonis wataa Ciro, waxaa leeyahay war garxajisnimadaa ka qaalisan Habar Yoonis, waa dad wanaagsanay. Ina Ciro madhan ee ha walaala, ina Ciro halkaa inaga dhigo, reerku waa wanaagsan yihi. Ka Habar Yoonis oranaya war annaga ciidagala ma naqaanona, waxaan ku leeyahay war walaaleela waa tii kursiga lagu kale lagu macaanaadee ee magac iyo titlekaba aynu ku wada helnay gidigeeni, waar bahasha iska sii hayo ka laalaad. Hadduu Liibaan xanaaqay, haddii cid kaleba xanaaqday, garxajisnimada iska sii hayso, ha ka tegi. Haddaad fahantay, markaa bahashu waa qaali iyo taa iyada haysta. Laakiin waxaan telefoonka idinku furaya oon imika markaan 2 minute break qaadano, hal qodob oo Garxajisow aan deegaanadiina uga sii shaqeeyo, oon ceelashiina idinku qodo, oo hadduu suuq idinka gubto aan qaaraan idinku ururiyo, oo haddaan Soomaaliya xil ka qabto aan idinku shaqeeyo, oo haddii Ilaahay dhagax dhulka iga siiyo aan idinku shaqeeyo, oon godob dambe idinku qaato. Hal qodob caawa ii sheega. Ligariyan walba way jiraan, haddaan doono subaxaan xisbi iska xadirinayahay. Bal horta waxaa ii sheegtaan waxaan anigu haddaan waalidaydi iyo mirqabkayga iyo wanaagayga iyo waxaan oo dhan halkan iska dhig xulliibaanyey, taa saaka muhiim maaha. Laakiin waxay ii sheegtaan hal qodob oo aan idinku sii shaqeeyo. Haddaan shar ka shaqaynayo aan idinlaba joogo, dee shar ka shaqaynayo, iyo haddaan khayrba ka shaqaynayo, hal qodob oo aan idinkula sii shaqeeyo oo aan idinku shaqeeyo, oo ka colaadi ku dhacda aan rasaasta la iibiyo, oo ka lasoo weerara aan ku difaaco, oo ka dhibaata ku timaada aan ugu qayladhaan ugu diro, oo ka beenta laga sheegayo uu gardaranya aan idhaahdo mee waa laga gardarayay, oo afkayga iyo sawdkayga iyo itaalkayga yaree dhuuman iyo doqonnimadaydan aan wuxuun ugu soo kordhiyo. La qof madhan ma ihi, aan wuxuun ku soo kordhiyo. Qodobkaa horta ii sheega. Haddaa qodobkaa igu qancisan, waxaa laga yaabaa inaanan ka hayo Kulmiye iska xaadirin. Kasoo fikira. 2 minute break baan idinku imanaya. Kaah iyo Kulmiyana idina waxay ii sheegtaan, kasoo fikirtaan hal qodob oon Kaah ku raaco, qolada Kulmiyana hal qodob oon idinku raaco. Waa Habar Wal iyo Habar Jeclo, waa laba qabiil dabcan, waxba aynu Kulmiyeyno Kaahina wadaniyeyne. Hal qodob ii sheega idinkuna Kaahow aan idinku raaco. Waayo maadaama labadiiba dee xidhiirkii socdo, qaabaqosin baan ku jira, anigii baaba dabaqsan imika dee dagaalka Jaamac iyo Cirri iyo wixii baan ku jira.
Marka ii kaadiyadaasaan hayay. Hal qodobaan Habar Jeclo idinku raaco oo siyaasaddan kursiga Ciro dabadii aad sugaysaan aan idinku raaco, Habar Jecloo dhan ayaa kasoo fikirtay inta dhegaysanaysa idaacadda. Ma Facebookaan idinka shidaa qodobka mise waxaan idinka shidaa TikToka? Soo qora hadda. Waaya, Habara Walle waxay ii sheegaysaa hal qodob oo muhiima oo siyaasaddiina mustaqbalka iyo xisbigiinaba ciddaad doontaan iminka kolley idinku musharaxiin ma tiidine, dadkaa soo sharaxaysaan aan ku dhiso, idinkana idinla joogo, xisbigiinana uga tirsanaado, calankii huruuddi iyo akhtarka ahaana oonan weligay hubanna aana huwado idinka ii sheego oon siyaasadda Habar Awal hagayso aan ugu daba faylo, idina taa ii sheega. Dee kolle qof aadamaha baano wixii qanciya unbaan markaa qaadanaya. Waxay noqotay dagaalka Ciro iyo Jaamac Gaamuush iska dhamaaday. Mar haddaan israaciyey missionka iyagu lahaayeen waxay ahayd sida dad bani sheegayaan inay Ciro iga fogeeyaan oo powerka iyagu haystaan oo odayga iska maamuushaan, laakiin ay mar hore ii sheegaan bay ahayd. Dad badan baa taa ii tafsiiray. Hadday mar hore ii sheegi lahaan, waxaan oran lahaa Cira ma rabo, idinkana idin ma rabo, waddan inama rabo. Wax fudud bay ahayd, wax weyn culus may ahayd. Anaa idin caddayn lahaa, shir saxaafadeed baan qaban lahaa, inaan odhan lahaa Ciran inaan ku khasaaray weeye, ma rabo, waar hana rabin, orda naga tag. Ciro waa daasad maran baaban idin odhan lahaa si cad oo qayaxan. Waayo ma yihi dadka madaxdii hore, madaxweynayaashii horena ma guul wadaynin oo taanogaan ku hayay, kuwana uma guul wadaynayo, cid ma rabo. Dadka mushkiladda raadiyana ma yihi, laakiin haddii lala ficiltamo dadka la gogo'a baana, believe me, ficilku ishidaaliya, hadalkana waan ku nafisaa. Radio baana, idaacad baana, activist aana, maskaxdeyda wax badan baa ka dhex guuxaya, non stop baana. Haddaa maqlaysaa, haddaa intaas samaydaan fahmin waay. Laakiin iminka fikir fara badan baa igu jira, experience baa noqday, professor baa noqday. Marka inaan wax bedelo waan doonaya, wax kale. Eeg, mashruucu Ciro kursiga la saaray u dhamaado. Marka what's next baa taallaa. Wixii dhacay ee Liibaan baa la xidhay iyo cid baa bilaabaala iyo waxaasi waa past oo taariikha tegay. What is next? Maxaa ku xiga? Maadaamaan full of energy ahay, maskaxdaydii iyo aqoontaydii iyo kartidaydii xaggeen gelinaya? Anaan cid kalaba u hadal, anoo Liibaani maxaan gelinaya? Marka aniga laftigeygan waa anigan doonaya dee direction iyo talo iyo tusaale, dadkuna waxbay kugu soo kordhin karaan. Marka kii kaah igu soo kordhinaya de maxaan kugu raacaya? Habar Jecli kaah maxaan ku raacaya? Qodob ii sheeg. Garxajis maxaan idinkula sii joogaa siyaasadiina? Qodobka kale yallaana waxa weeye, Habara Walay de maxaan idinku raacaya? 2 minute break ayaanu baxaynaa, then I will be back.